Maanta wacan oo wanaagsan daawadayaal, halka aad nagala socotaan waa channelkeena Xogaha Wararka oo aynu kusoo qaadano wararkii ugu dambeeyey ee caalamka. Waa Axad, 24-ka bishan sideedaad ee Agosto ee sanadkan 2025. Waxaynu soo qaadan doonaa wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka Ruushka iyo Ukraine. Qodobada aan idin hayo oo warkeena aad ku maqlaysaanna waxaa ka mid ah ciidamada Ukraine oo deegaan ka tirsan gobolka Donetsk ee bariga dalkaasi Ukraine ka qabsaday ciidamada Ruushka kadib dagaal adkaa oo ka dhacay halkaasi. Waxaa sidoo kale aad maqlaysaan dowladda Canada oo Ukraine ku taageeraysa diyaarada drones ah, gawaarida gaashaaman iyo hubka noocyadiisa kala duwan. Ergey gaarka ah ee Trump u qaabilsan arrimaha dalkaasi Ukraine ee Keith Kellogg oo maanta gaaray caasimadda Kiev iyo ujeedada safarkiisa oo markaasi aynu ogaanay. Sidoo kale waxaad maqlaysaan UK oo si rasmi ah markaasi u xaqiijisay in ay sii wadi doonto tababarka haatan ay markaasi siinayaan ciidamada militariga ee dowladda Ukraine. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaan idin hayaa oo warkeena aad ku maqlaysaan daqiiqadaha nagu soo aadan. Haddii aad nagu cusub tahay oo ay tahay markii ugu horreysay oo aad nagu soo biirayso, ha hilmaamin in subscribe-ka aad nagu taageertid, halkana aad kala socotid wararkii ugu dambeeyey ee caalamka. Waxaan ku horeynayaa hal qof ayaa goor sii horeysay si rasmi ah markaasi loo xaqiijiyey in uu ku baktiyey, halka sagaal kalena ay ku dhaawacmeen weeraro ciidamada Ruushka ay ka geysteen magaalada Stalenikov ee ka tirsan gobolka Dnipropetrovsk ee koonfur bari ee waddankaasi Ukraine. Taliyaha ciidamada militariga ee gobolkan Serhiy Lysak ayaa goor sii horeysay qoraal rasmi ah oo soo dhigay bartiisa Telegramka waxa uu ku sheegay in sagaal qof ay ku dhaawacmeen weeraradan, waxaana jira hal qof oo ku dhintay isla goobta uu weerarkaasi ka dhacay. Toddoba guri, gawaari, garaashyo, kaalin shidaal, dhuumihii gaaska, kaabayaal muhiim ah iyo xarumo istaraatiiji ah ayaa ciidamada Ruushka waxa ay ku burburiyeen diyaarado drones ah iyo gantaalada nooca la hago ee guidedka. Dab xoog leh ayaa sidoo kale ka kacay meelaha qaar, waxaana jira burbur xoog leh oo halkaasi laga soo tabinayay iminkan. Dhanka kale, ciidamada militariga ee dowladda Ukraine, gaar ahaan guutada 37aad ee sida khaaska u tababaran, ayaa maanta si rasmi ah markaasi loo xaqiijiyey in ciidamada Ruushka ay kala wareegeen deegaanka Zelenyi Hai ee ka tirsan gobolka Donetsk ee bariga dalkaasi Ukraine kadib weerar rogaal celis ah oo ay kusoo qaadeen halkaasi. Qoraal rasmi ah oo taliyaha ciidamada militariga ee bariga dalkaasi Ukraine uu soo dhigay bartiisa Telegramka ayaa markaasi lagu sheegay in ciidamada Ruushka dagaal culus kadib in lagala wareegay deegaankan, islamarkaana haatan ay gacanta ku hayaan ciidamada militariga ee dowladda Ukraine. 21-kii Agosto ee sanadkan aynu ku guda jirno ayay sidoo kale ahayd markii ciidamada Ukraine la sheegay in kadib weeraro rogaal celis ah oo ay soo qaadeen in ay kula wareegeen deegaan lagu magacaabo Tovots oo ka mid ah deegaanada hoos yimaada gobolka Donetsk ee bariga dalkaasi Ukraine. Dhanka kale, dowladda Ukraine ayaa heli doontaa diyaarado drones ah, gawaarida gaashaaman iyo hubka noocyadiisa kala duwan, waxaana hubkaasi bixin doonaa dowladda Canada. Lacag gaarayso 1 bilyan oo dollarka dalkaasi Canada ah, una dhiganta 700 oo milyan oo dollarka Maraykanka ah, ayay ku qarash gareyn doontaa dowladda waddankaasi Canada bisha sagaalaad ee Sebtembar ee sanadkan aynu ku guda jirno hubkan tirada badan oo ay doonayso in ay ku taageerta ciidamada qalabka sida ee dowladda Ukraine. Ra-iisul wasaaraha dalkaasi Canada Mark Carney oo haatan booqasho ku jooga caasimadda Kiev ayaa si rasmi ah markaasi u shaaciyey in dowladdiisa ay bixin doonto hubkaasi. Carney ayaa bishii Juun ee sanadkan aynu ku guda jirno, xilligii wadamada G7 ay kulan markaasi isugu yimaadeen, waxa uu isagu markaasi ballan qaaday 1.4 bilyan oo dollarka Maraykanka ah oo gargaar militari ah in dowladdiisa ay ku taageeri doonto Ukraine. Carney ayaa sidoo kale markaasi sheegay in dowladda Canada ay kasoo horjeedo xadgudubyada Ruushka iyo in ay taageersan yihiin dadaal kasta oo markaasi heshiis rasmi ah oo xabajoojin ah looga gaaraya dagaalka haatan markaasi socdo. Ra-iisul wasaarahan ayaa sidoo kale soo jeediyey in la joogo xilligii Vladimir Putin laga hor istaagi lahaa dagaalka uu wado iyo xilligii cadaadis xoog leh markaasi la saari lahaa dhaqaalaha waddankaasi Ruushka.
Dhanka kale, Keith Kellogg oo ah ergeyga gaarka ah ee Trump u qaabilsan arrimaha dalkaasi Ukraine ayaa maanta waxa uu gaaray caasimadda Kiev, halkaasi oo booqasho rasmi ah ay markaasi uga bilaabatay. Kellogg ayaa si rasmi ah loogu soo dhaweeyey dalkan xilli maanta Ukraine ay u dabaaldegayso maalinta xornimada. Kellogg ayaa la filayaa in madaxda ugu sarreysa ee dowladda Ukraine oo ugu horreeya Volodymyr Zelensky in halkaasi uu kula kulmay, islamarkaana wadahadal uu kula yeesho. Dhanka kale, dowladda UK ayaa waxa ay maanta markaasi ballanqaaday in ilaa dhammaadka sanadka 2026-ka in ay sii wadi doonto tababarada ay siinayaan ciidamada militariga ee dowladda Ukraine. Dowladda UK ayaa markaasi sheegtay inuu qorshahoodu yahay in lasii xoojiyo awoodda ciidamada dowladda Kiev, weliba xilligan oo markaasi loo diyaar garoobayo heshiis rasmi ah oo xabajoojin ah oo dagaalka Ruushka iyo Ukraine laga gaarayo. Dowladdan ayaa markaasi sheegtay in in ka badan 50,000 oo askari oo haatan ka tirsan ciidamada qalabka sida ee dowladda Ukraine in UK ay markaasi tababartay, kuwaasi oo maanta ka qayb qaadanaya, sida ay sheegeen, dagaalka lagula jiro dowladda Ruushka. Wargeyska The Bloomberg ayaa markaasi tabiyey in haatan ay jiraan ciidamo badan oo dalkaasi Ukraine markaasi kasoo jeedo oo lagu tababarayo gudaha dalkaasi UK, waxaana jira qaar kale oo wadamada ururka Midowga Yurub ay markaasi tababarayaan. Abriil sanadkan aynu ku guda jirno ayaad markii ra-iisul wasaaraha dalkaasi UK Keir Starmer uu isagu booqasho rasmi ah markaasi ku tegey saldhig military oo ku yaala galbeedka waddankaasi ee Ingiriiska, halkaasi oo ay ku tababaranayaan ciidamada militariga ee dowladda Ukraine. Dhanka kale, dab xoog leh ayaa maanta waxa uu ka kacay dekedda ay dowladda Ruushka markaasi ku leedahay gobolka Leningrad, kadib weeraro cuslaa oo ciidamada Ukraine diyaarado drones ah ay markaasi u adeegsadeen oo ay ku qaadeen dekedaasi. Janalada Telegramka ee dalkaasi Ruushka ayaa si rasmi ah markaasi looga tabiyey in kadib weeraradaasi cuslaa in dab xoog leh uu ka kacay gudaha dekedan, inkastoo ciidamada Ruushkana ay ku adkeysanayaan in ay ka hortageen islamarkaana hawada ay ku burburiyeen diyaaradihii droneska ahaa oo ay ku weerareen dekedaasi. Dhanka caasimadda ee Syzran ee gobolka Samara waxaa sidoo kale markaasi laga soo tabinayaa diyaarado drones ah oo ku hoobtay halkaasi, waxaana burbur xoog leh soo gaaray warshadaha qaar ee ku yaala magaaladan ee gobolka Samaara markaasi ku taalo, sida lagu faafiyey barta Telegramka. Warshada saliidda ee caasimadan gobolka Samaara ayaa sidoo kale wararka qaarkood waxay tilmaamayaan in burbur xoog leh uu soo gaaray, waxaana jira dab ka kacay gudaha warshadan saliidda lagu sifeeyo xilli haamihii ee saliidda ay ku keysanaayeen ee gobolkan ka tirsan dalkaasi Ruushkana burbur xoog leh uu soo gaaray. Tani ayaa sidoo kale kusoo aadeysaa xilli maanta weeraro culus oo loo adeegsaday diyaarado drones ah ciidamada Ukraine ay ku qaadeen gobolada qaar ee waddankaasi Ruushka. Dhanka kale, wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Ruushka ayaa maanta waxa ay si rasmi ah markaasi u xaqiijisay in nidaamkooda difaaca hawada ay markaasi uga hortageen islamarkaana ay ku burburiyeen 57 diyaaradood oo noocan duuliyaha lahayn ee droneska oo ciidamada Ukraine ay doonayeen in ay ku weeraraan gobolada qaar ee waddankaasi Ruushka. Diyaaradahan droneska ah ayaa waxaa lagu burburiyey hawada gobolada Bryansk, Kaluga, Smolensk, Kursk, Leningrad, Tver, Novgorod, Oryol, gobolka Tambov iyo caasimadda Moscow iyo dhanka hawada badda madow ee Black Sea. Meelaha burburka ugu xoogan markaasi laga soo tabiyey waxaa ka mid ah St Petersburg, Moscow, Leningrad iyo sidoo kale gobolka Kursk ee galbeedka waddankaasi Ruushka. Diyaarado drones ah ayaa maanta markaasi lagu weeraray caasimadaha St Petersburg iyo sidoo kale Moscow, waxaana jira burbur xoog leh oo halkaasi laga soo tabinayo. Maayarka caasimadda Moscow Sergey Sobyanin iyo sidoo kale gabanaha gobolka ee St Petersburg Alexander Beglov ayaa labadaba si rasmi ah markaasi u xaqiijiyey diyaarado drones ah oo maanta markaasi lagu garaacay magaalooyinkaasi. Garoonka diyaaradaha ee Pulkovo ee caasimadda St Petersburg ayaa si kumeel gaar ah markaasi loo xiray, waxaana la joojiyey oo la hor istaagay diyaaradihii ka duuli lahaa garoonkan iyo kuwii markaasi kusoo degi lahaa. Gabanaha gobolka Leningrad ayaa isna waxa uu markaasi sheegay in hal diyaarad oo drone ah in lagu burburiyey Magaalada Tosno ee ka tirsan gobolkan, waxaana jira saddex kale oo markaasi lagu burburiyey magaalooyinka Kirishi iyo Katchina ee gobolkan Leningrad. Governaha St Petersburg Alexander Beglov ayaa isna markaasi sheegay in magaalada Pushkino ee gobolkan in ay ku burburiyeen diyaarado drones ah, sidaasi oo kalena ee deegaanada qaar ee hoos yimaada caasimadan uga hortageen, islamarkaana ay ku burburiyeen dhowr diyaaradood oo drones ah oo dhanka Ukraine markaasi ka yimid. Maayarka caasimadda Moscow Sergey Sobyanin ayaa isagu markaasi sheegay in nidaamka difaaca hawada ee ciidamada militariga ee dowladda Ruushka in looga hortegay dhowr diyaaradood oo drones ah oo maanta ciidamada Ukraine ay doonayeen in ay ku weeraraan caasimadda Moscow.